Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah inaan caawa ku soo dhoweyno magaalada Seattle, Washington, waddanka Maraykanka, walaalkeen xildhibaan qaran Saadiq Warfaa oo runtii safar wacan soo galay. Ila soo dhaweeya, insha Allahu tacaala, Saadiq Warfaa.
Waan salaamayaa dhammaan martida shirkan ka soo qayb gashay, cashadan casho sharafkan u sameynay xildhibaan qaran Sadiiq Warfaa ee noogu yimid magaaladan Seattle, Washington.
Mudane Saadiq Warfaa, runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu caawa halkan isugu nimaadno. Mudane xildhibaan, jaaliyadda reer Seattle, Washington runtii waa jaaliyad isku duuban. Waa dadka la odhan karayo gudaha ama waddankii wax badan bay ka qabteen, hadday noqon lahayd dhinaca arrimaha bulshada ee waxbarashada ugu horeyso, ee caafimaadka ugu horeeyo, ama si gaargaara ha u sameeyeen ama si guud ha u sameeyeen ama sidii meelaha ay ka soo jeedaan ha u sameeyeene. Waxaan odhan karayaa waa jaaliyad aada iyo aada u mudan ammaanteeda taariikhda ay sameeyeen run ahaantii.
Saadiq runtii ku dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarta aada maqasheen ee baarlamaanka ku jirta oon isleeyahay wax badan bay bedeleen aragtidii adduunku haystay iyo aragtidii Soomaaliyeed iyo niyaddii sii dhimanaysayba, ee dhallinyartaasuu hormood u yahay Saadiq.
Gaar ahaan haddana aanu weliba xusaya magaca isimada iyo odayaasha, waxaan leeyahay mudane xildhibaan Saadiq Warfaa, ku soo dhawow Seattle, welcome.
Waddankeeni waa dhisanaynaa. Waxaana ka xumahay annaga dadkeena in annaga loo isku jeedno, laakiin aan loo jeedin dadka shisheeyaha ee baddeena, adduunkeena iyo macdanteena dhammaysanayo. Inaan fiirsano oon gacankeena gacmahana isqabsano. Annagana waddankeeni waa waddan qani ah, aanan annagana aan u shaqaysano, aan u taaganahay. Marka aadaan aadaan kugu mahad celinayaa ama maanta noo timaaday. Waana mahadsantihiin.
Waxaa runtii sharaf noo ah caawa haddaanu nahay jaaliyadda reer Washington State inaanu soo dhoweyno walaalkeen xildhibaan qaran Saadiq Warfaa, inaanu ku soo dhoweyno magaaladeenna Seattle.
Marka aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlayo gabdhaha reer Siyaalo magacooda inaan soo dhaweyno Sadiiq Warfaa. Sharaf ayayna noo tahay maanta inaan ku soo dhaweyno Sadiiq. Waxaan doonaynaa horta inaan dardaaran yar, dardaaranka ma suganaa mise haddaan dhiibanaa dardaarankeenu? Sidee la jecel yahay? Maasha Allah. Marka haddaan horta annaga nahay gabdhaha reer Siyaalo, laba dardaaran ayaan rabnaa muhiim ah. Midaasoo ah initiative-yada aad rabtid inaad face garaysid marka aad noqoto waddanka in ay tahay waxbarashada, manhaj guud oo waxbarashada Soomaaliya inay noqoto focuskaaga, taas ayaa ah, iyo caafimaadka. Labadaasaan doonaynaa. Waa mahadsantihiin.
Fariin yar inaan u dhiibo walaalkay Saadiq oo ah xildhibaanada uu dadka ugu firfircoon dalkaan joogno. Waxaa jiro niman dhallinyaraa iyo gabdho iyo wiilal oo waxbartay oo ka shaqeeyo Boeing oo soo saaro diyaaradaha adduunka ugu dheereeyo, diyaarada adduunka hubka oo soo saaraa kamida. Waxaa kamid dhalinyar badan oo Microsoft ka shaqeyso, dhalinyar badan waxaa ka jirta Amazon oo hadda agaasime guud ah ka jiro. Waxaa kaloo jiro niman Starbucks oo agaasime injineeraha jiro oo runtii rabo inay dalkooda wax u qabtaano. Dadkaas waxaanu ka codsanaynaa dowladda in fiiro gaara ay siiso dadkaas. Tan kale.
Saadiq, kusoo dhawow Seattle, Washington. Waxa weeyaan magaalo cimiladeedu fiican tahay, ka cimilo fiican meesha aad ka timaadeen. Waxaan doonaynaa horta hore in Soomaaliya ay horumar samayso.
In Soomaaliya ay ka baxdo dhibaatada hadda ay ku jidho, dadkii wax ka qaban lahaa baad ka mid tahay oo xildhibaanada ahaa.
Warfaa, soo dhowow. Saadiq Warfaa laftaydu muddaan isnaqaanaa, inkastoo aanan u malaynayn inaanu is aragnay physically, inaanu indhahayagu isku dhacayn, laakiin taleefonka muddo dheer baanu ku wada hadli jiray.
Saadiq, soo dhowo baan ku leenahay walaal. Seattle waa magaalo wanaagsan, dad fiican baa degan. Intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Awalow bismillaahi, aayadaha Qur'aan Ilaahay dad yaqaanaa shahatabaynu nahay. Bisha xafladada lagu beerayo barqada, buruudkaaga iyo nasiibkaagu buuran noqoy, sida badiyo webigu qayrkaagu baahsanaa. Awoodana waxaa iskale Eebbaheenna waayn. Aamin wada dhaha, Ilaahay inuu aqbalo.
Dhammaantiin waan isalaamayaa, khaasatan waan ku salaamayaa Xildhibaan Warfaa. Kusoo dhawow magaalada Seattle.
Marka ugu horeyso, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh aan kasoo qaybgalay iyo sida sharafta lahaa dadkii soo abaabulay. Waxaan leeyahay, maaragtay, waa farxad ayay ii tahay. Tan labaadna, waxaan kusoo dhaweynayaa Sadiiq Warfaa, xildhibaan qaran. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Ilaahay mahadiisa weeyaan maanta inaan Sadiiq Warfaa oo haldoorka bulshada daayarta jiilkayga oo uu noola jooga maanta.
Dhulku waa cajiib, hoy lagu nastaa iyo dhulku hooyo weeyaan. Waa hooska galabeed, geed harac qabow badan, hidaraaca dhaqankiyo waa hanti maguurto ah, humaagaaga muuqiyo waa haybta garashada, waa halkaad ku ababtee hooyo ay ku noolayd. Marka qiimahaas ayuu dhulkeennii hooyo leeyahay. Sharaf bay ii tahay caawa inuu marti inoo yahay, islamarkaasna ay dhahdo Xildhibaan Saadiq Warfaa, kusoo dhawow microfonka.
Quluwa calankee duwacayno inaguna kaynuwa cirko kalaye aan caadna lahayn xidigya shaqnaye. Amaasantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharafiya in badan intaanan maarata aanan barnaamijkaan u gelin oo aan waddankii idinkaga warramin, in badan baan rabay inaan Seattle imaado. Seattle, Washington, anigu saaxiibo badan baan ku leeyahay. Waa maqlaysay aan sheekhayga aniga waa ogtahay Minneapolis masaajid Abubakar waa masaajidkayga aniga, masaajidka Abubakar sheekhayga waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar wey. Marka macnaha in affiliationka halkaa sheekhayga Sheekh Axmed Nuur garab fadhiyo, ani macnaha waxaa waaye I feel at home maalintii markaa Minneapolis waan ka dhahay. Marka waxaan ku sheegaa Sheekh Axmed Nuur inaan Seattle sida dareemaya maadaama sheekhayga ag fadhiyo. Seattle waxay ahayd meelaha aan gelinay, mataqaanaa, aan calaamadaysanay oo ground zero noo ahayd. Marka haddii hadda shaan halkaan ka sheegteen oo aad dad isjecel oo culimmadii, dumarkii iyo dhalinyaradii ku aad dad midaysan tihiin, waxaan idiin rajaynayaa marka arrinta codsiga aan gadaal ka bixin doono inaa iga ajiibi doontiin oo walaale walaalkeeyow ninkaa dhahaya ayaaba iga hor dhacay, taasoo ah si aan u dhisnayn ciidanka qaranka Soomaaliya. Marka kulli gadaal ka imaan doontaa, marka arrintaasna fariin baa idinkaga tegi doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka walaalayaal, horta waddankii Soomaaliya salaan ayaa idinkaga wadaa. Markuu xildhibaan Soomaaliya idin yimaado ama qof mas-uul Soomaaliya meel walba adduunka idinkaga yimaado, muhiimadda ay leedahay waxaa weeye in dadkii lala tashto oo la aruuriyo fikirkoodii. Waxaan ka ballan qaadayaa marka fikirkaas inaan qaadno, dowladnimada geenno. Laakiin Soomaaliya dowlad baa ka jirta, waana dareemi doonta markaad tagtiin inay dowlad jirto, waa arki doontiin dowlad baa jirta shaqaynaysa. Halkaan doonayna aan ka sheegna waxay tahay oo muhiim ay tahay waxaa weeye in dalku uu hadda shaqaynayo, awooddiisu ay laciif tahay, shaki kuma jirto. Kow, wadamo adduunyada fara badan waxyaaba badan baan ka horeynaa wadamo fara badan adduunyada. Saddex madaxweyne oo 60 sano ka yar, saddex madaxweyne oo Soomaaliya oo 60 sano ka yar inay intay is ag istaagaan ee gacmaha is qabsadaan oo la aqbalo wixii ka dhacay February, taariikh bay ahayd. Waa wax loo baahan yahay Soomaali meel walba adduunka joogto inaad ku fahantiin, inaad mataqaan taas ku aqbal. Taa naftirkeedu Horumar bay ka mid tahay inaan dad nahay dimuqraadiyadda ogol oo haddiina laga badiyo doorashada mataqaana aan aqbalayno. Wax aad iyo aad u fiican weeye. Halka kaloo dardaaranka waxa weeye, meel walba joogtiin isku furindhaha. War adduunka meel minority ka noqon, dariskaaga fiiri, dariskaaga ka warqab, Soomaalinima ka warqab. Annaga wax isku ah halkan, annagaa wax ku ah halkan, Soomaalinima annagaa wax ku ah. Isfiiri adiga, gurigaa ka bilow, dariskaa ka warqab oo waxaa jeeldaada ka warqab. Dardaarankayga saas weeye. Dardaarankayga waa Soomaalinimo, dardaarankayga waa islaamnimo, dardaarankayga waa inaad Soomaali wada guulaysata. Halkaana ka bilaabi kartiin. Cirinta ciidankana waa idinka rabaa, arrinta ciidan waa idinka rabaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu barakaatu.